Xasan waa mufsid, waa corrupted, waa fidna wale. Saas darteed qofuu Ilaahay dagaal kula jiro horta guul ma helahayo. Xasan marka la fiiriyo 4 sano oo lasoo dhaafay wixii uu galay, oo haddii laga xisaabtamo wax kale oo lagu fasira aan lahayn, aniga qiimayntayda, maxkamad ma ihi, laakiin qiimayn baan leeyahay, khiyaano qaran ah oo dhac ah oo boob ah oo barakicin ah oo xoolo ummadeed oo Ilahay kuma sama diiday, yani si sharci darra lagu qaata ah, xoolihii qaranka ee ummadda ka wada dhexeeya caamka ahaa oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la bililiqaysta ah, qabuuro lasoo faaga ah, maxaan ku idhaahdaa, argagixiso inta lala heshiiyo iyo maafiya lala heshiiyo dadkii Soomaaliyeed garabkooda laga baxa ah, oo de waxaas aanan qarsoonayn oo de annagu bay naga qarsoon yihin, lakin ummadaha kale waa ogyihiin. Waad garatay soo ma? Waxa noocaasa Xasan ma uu raba inay ka dambeeyaan. Sidaa darteed yacni dal isaga ka dambeeya inuusan doonaynin ba iiga muuqanaysa afcaashiis. Labada arrimood waxay u noqon karaan fure in magaalada la yidhahda Gaalkacyo maanta waxa la yidhaahdo, ii sheeg, ay sidaa noqoto. Crisis delegationkana waan kuusoo sheegaan u malaynhayaa. Waxaan laakiin rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego cid ka macaashtay fawdo iyo cid ka macaashtay dulmi laga galo dad Soomaaliyeed lama soo marin. Tusaalaha ugu xun oo aan soo qaadanno, Soomaali isdishay iyo Soomaali dhibaato isu geysatay, waa wixii dhacay 91-kii, dagaaladii ka horreeyey ee qabaa'il lagu qaaday, Mudug lagu qaaday, Waqooyi Galbeed lagu qaaday. Dadkii waxaa ka dambeeyey oo ama xoolo ku soo dhacay ama dad ku dilay ama dad ku kufsaday, dhibaatooyinkaa geystay, qof caaqiba ku nool oo maanta joogo isaga iyo reerkiisa midna ma jiro. Waad gartay soo ma? Waana dulmiga ciribtiisa weeye. Dadka Soomaaliyeed ee marka la doonayo in sidii xaabadii dabka loogu shubo oo guryahooda lagu gubo oo dhibaato loogu geysto dadkoodii oo nabada iyo dalkoodii oo nabada oo weliba aysan juhdi iyagu aysan ku bixinin, waxaan rabaa inaan u sheego ciribtiinni iyo caaqibadiinnu ma noqonayso mid ka fiican kuwii mooryaanta ahaa ee ummadda dhibaateeyey, oo mid walba uu si xun u dhintay, oo mid walba silic maaragtay uu ku noolaaday, oo maanta raad la sheego oo ka dambeeyo aanu jirin. Caddayna waxaa kuga markaad fiiriso nolosha socota ee waddanka, marka la fiiriyo tuugada cusub oo hadda dee hantida qaranka dhacayso oo waddamada shisheeye ku maalgashanayso, oo la dhihi karo waa dad titles haysto oo qalin wax ku xaday, marka laga reebo dadkii dhibaatooyinka noocaas oo nafta taabanaya samaynayay, hal qof oo nafle kuma jiro, hal qof oo caaqibale kuma jiro. Dadka nolosha haysta ee fiicanood arkaysana waa dad indhahaagu ay ku nasanayaan oo salaadooda tukanayo oo islaamnimo ay ka muuqato oo qaladka ka qaldananaya yeelkiisa ha noqdo. Waad garatay sooma? Haddii marka dhibaatadii noocaas ahayd lagu soo celiyo mar labaad, wixii laga dhaxlay tii hore ee cuqubada ahayd unbaa laga dhaxlayaa. Marka waxaan dadka ugu baaqayaa, Xasan waa gabal sii dhacaya, cadceed sii hoobanaysa weeye, ceebna waa ka tegayaa, Soomaalina waa iska qabanaysaa, inay iska qabatana waanba ugu baaqayaa. Waad garatay sooma? Yacni Xasan wax maanta ka mudan in inta xukunkaasna laga rido lana soo qabto oo aan la diline maxkamad la geeyo, lagula xisaabtamo wixii uu u geystay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, anugu garan mahayo. Soo yaqaana ma arrintaa marka inay noqoto ayaxtag eelna reeb oo ay sii socoto oo hadba deegaan cusub oo nabad ah uu dab ka hulaaqo, sax ma aha. Ee waxaa saxa waxay tahay, ninka kan marka laga soo tago Shabaab waa qofka ugu halista badan ee Soomaaliya dhex jooga maalinka maanta ah. Waa qofka ugu halista badan amaba se yani ugu mudan inuusan Soomaali matelin, afkeedana uusan ku hadlin, welina magacayna ku hadlahaya. Garanaysaa? Marka inuusan na sii galaafanin intaa in ka badan baa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya.
Way Suldaan, diyaaraduu ciidan ku daabulay, hubbuu daabulay, laba isku day baa dhacay. Mid wuxuu ahaa kii Boosaaso. Ujeeddadii dowladda federaalka ay lahayd ama Xasan uu lahaa ama Madaxweyne Xasan uu lahaa ma suuragelin. Mar kale Gaalkacay dagaal ba ka dhacay, ujeeddadii uu lahaa mayna suuragelin oo fashil bay kusoo dhammaatay. Weliba wuxuu ciidan dulgeeyey oo hub uu geeyey magaalo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, laakiin ugu dambeyn lagu guuleystay in nabad dadkii ku wada noolaa la dhex dhigo, oo dadku maanta ay wada jecel yihiin nabadda in la wada ilaashado. Haddii ay gacanta ka baxdaan halis badan ay imaanayso. Maanta Gaalkacyo dagaalka ka dhacay, ciidanku meesha ku ururinayay xeradii waa laga saaray, waana laga guulaystay. Qorshihii iyo ujeedkii uu waday ahaa inuu dhiig daatana waa daatay. Muxuu Xasan faa'iide?
Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Dadka wax kharaabiya oo mufsidiinta ah oo corruptedka ah, Ilahay arrimahooda ma hagaajiyo.
Xasan waa mufsid, waa corrupted, waa fidna wale. Saas darteed qofuu Ilaahay dagaal kula jiro horta guul ma helahayo. Waa lambarka koowaad. Lambar labo, Xasan waxaa agagaarkiisa wada jooga deegaano ay khawaarijta iyo Shabaabku ay ku haystaan awood oo ay dhibaataynayaan, xoolahooda ay dhacayaan. Waxyaabaha lagaga sheegayo runtii wax afka uu soo qabanaya maha, aad bay u xanuun badan yihiin, oo dee qofkii damiir leh uusan ka seexan karin in dadkaas xorriyad ay helaan ma ogiye, ma doonayo inuu wax ka qabto. Xasan waa mufsid, waa corrupted, waa fidna wale. Saas darteed qofuu Ilaahay dagaal kula jiro horta guul ma helahayo. Xasan marka la fiiriyo 4 sano oo lasoo dhaafay wixii uu galay, oo haddii laga xisaabtamo wax kale oo lagu fasira aan lahayn, aniga qiimayntayda, maxkamad ma ihi, laakiin qiimayn baan leeyahay, khiyaano qaran ah oo dhac ah oo boob ah oo barakicin ah oo xoolo ummadeed oo Ilahay kuma sama diiday, yani si sharci darra lagu qaata ah, xoolihii qaranka ee ummadda ka wada dhexeeya caamka ahaa oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la bililiqaysta ah, qabuuro la soo faaga ah, maxaan ku idhaahdaa, argagixiso inta lala heshiiyo iyo maafiya lala heshiiyo dadkii Soomaaliyeed garabkooda laga baxa ah, oo de waxaas aanan qarsoonayn, oo de annagu bay naga qarsoon yihin, lakin ummadaha kale waa ogyihiin. Waad garatay, soo ma? Waxa noocaasa Xasan ma uu raba inay ka dambeeyaan. Sidaa darteed yacni dal isaga ka dambeeya inuusan doonaynin ba iiga muuqanaysa afcaashiis. Labada arrimood waxay u noqon karaan fure in magaalada la yidhahda Gaalkacyo maanta waxa la yidhaahdo, ii sheeg, ay sidaa noqoto. Crisis delegationkana waan kuusoo sheegaan u malaynhayaa. Waxaan laakiin rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego cid ka macaashtay fawdo iyo cid ka macaashtay dulmi laga galo dad Soomaaliyeed lama soo marin. Tusaalaha ugu xun oo aan soo qaadanno, Soomaali isdishay iyo Soomaali dhibaato isu geysatay, waa wixii dhacay 91-kii, dagaaladii ka horreeyey ee qabaa'il lagu qaaday, Mudug lagu qaaday, Waqooyi Galbeed lagu qaaday. Dadkii waxaa ka dambeeyey oo ama xoolo ku soo dhacay ama dad ku dilay ama dad ku kufsaday, dhibaatooyinkaa geystay, qof caaqiba ku nool oo maanta joogo isaga iyo reerkiisa midna ma jiro. Waad gartay, soo ma? Waana dulmiga ciribtiisa weeye. Dadka Soomaaliyeed ee marka la doonayo in sidii xaabadii dabka loogu shubo oo guryahooda lagu gubo oo dhibaato loogu geysto dadkoodii oo nabada iyo dalkoodii oo nabada, oo weliba aysan juhdi iyagu aysan ku bixinin, waxaan rabaa inaan u sheego ciribtiinni iyo caaqibadiinnu ma noqonayso mid ka fiican kuwii mooryaanta ahaa ee ummadda dhibaateeyey, oo mid walba uu si xun u dhintay, oo mid walba silic maaragtay uu ku noolaaday, oo maanta raad la sheego oo ka dambeeyo aanu jirin. Caddayna waxaa kuga markaad fiiriso nolosha socota ee waddanka, marka la fiiriyo tuugada cusub oo hadda dee hantida qaranka dhacayso oo waddamada shisheeye ku maalgashanayso, oo la dhihi karo waa dad titles haysto oo qalin wax ku xaday, marka laga reebo dadkii dhibaatooyinka noocaas oo nafta taabanaya samaynayay, hal qof oo nafle kuma jiro, hal qof oo caaqibale kuma jiro. Dadka nolosha haysta ee fiican ood arkaysana waa dad indhahaagu ay ku nasanayaan oo salaadooda tukanahayo oo islaamnimo ay ka muuqato oo qaladka ka qaldananaya yeelkiisa ha noqdo. Waad garatay, sooma? Haddii marka dhibaatadii noocaas ahayd lagu soo celiyo mar labaad, wixii laga dhaxlay tii hore ee cuqubada ahayd unbaa laga dhaxlayaa. Marka waxaan dadka ugu baaqayaa, Xasan waa gabal sii dhacaya, cadceed sii hoobanaysa weeye, ceebna waa ka tegaya, Soomaalina waa iska qabanaysaa, inay iska qabatana waanba ugu baaqayaa. Waad garatay, sooma? Yacni Xasan wax maanta ka mudan in inta xukunkaasna laga rido, lana soo qabto oo aan la diline maxkamad la geeyo, lagula xisaabtamo wixii uu u geystay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho, anugu garan mahayo. Soo la yaqaana ma arrintaa marka inay noqoto ayaxtag eelna reeb oo ay sii socoto oo hadba deegaan cusub oo nabad ah uu dab ka hulaaqo, sax ma aha. Ee waxaa saxa waxay tahay, ninka kan marka laga soo tago Shabaab waa qofka ugu halista badan ee Soomaaliya dhex jooga maalinka maanta ah. Waa qofka ugu halista badan amaba se yacni ugu mudan inuusan Soomaali matelin, afkeedana uusan ku hadlin, welina magacayna ku hadlahaya. Garanaysaa? Marka inuusan na sii galaafanin intaa in ka badan baa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya.
Way Suldaan, diyaaraduu ciidan ku daabulay, hubbuu daabulay, laba isku day baa dhacay. Mid wuxuu ahaa kii Boosaaso. Ujeeddadii dowladda federaalka ay lahayd ama Xasan uu lahaa ama Madaxweyne Xasan uu lahaa ma suuragelin. Mar kale Gaalkacyo dagaal ba ka dhacay, ujeeddadii uu lahaa mayna suuragelin oo fashil bay kusoo dhammaatay. Weliba wuxuu ciidan dulgeeyey oo hub uu geeyey magaalo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen.
Laakiin ugu dambeyn lagu guuleystay in nabad dadkii ku wada noolaa la dhex dhigo, oo dadku maanta ay wada jecel yihiin nabadda in la wada ilaashado. Haddii ay gacanta ka baxdaan halis badan ay imaanayso. Maanta Gaalkacyo dagaalka ka dhacay, ciidanku meesha ku ururinayay xeradii waa laga saaray, waana laga guulaystay. Qorshihii iyo ujeedkii uu waday ahaa inuu dhiig daatana waa daatay. Muxuu Xasan faa'iide?
Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuslixu camal almufsidiin." Dadka wax kharaabiya oo mufsidiinta ah oo corruptedka ah, Ilahay arrimahooda ma hagaajiyo. Xasan waa mufsid, waa corrupted, waa fidna wale. Saas darteed qofuu Ilaahay dagaal kula jiro horta guul ma helahayo. Waa lambarka koowaad. Lambar labo, Xasan waxaa agagaarkiisa wada jooga deegaano ay khawaarijta iyo Shabaabku ay ku haystaan awood oo ay dhibaataynayaan, xoolahooda ay dhacayaan. Waxyaabaha lagaga sheegayo runtii wax afka uu soo qabanaya maha, aad bay u xanuun badan yihiin, oo dee qofkii damiir leh uusan ka seexan karin in dadkaas xorriyad ay helaan ma ogyahay. Ma doonayo inuu wax ka qabto.